Bismillaah. Asalaamu calaykum asxaaba ee meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeenii ciyaaraha, waa barnaamijkii labaad aan kusoo qaadanayno maanta ciyaaraha, ciyaarihii la ciyaaray Yurub ee koobka adduunka. Ciyaaro badan oo cajiibaa dhacay, wadamo badanaa xasuuq geystay. Waxaasoo dhan yaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Marka ugu horreysase waxaan ku bilaabaa World Cup qualificationka, top scorer in the world inuu noqdo Cristiano Ronaldo oo 41 gool dhaliyey oo rikoorkaas jebiyey, oo Rose oo 39 gool isla lahaayeen wuu dhaafay. Labada gool oo maanta dhaliyey wuxuu ku noqday top scorerihii, ninka ugu goolasha badnaa World Cup qualificationka. 41 gool oo dhaliyey, waa rikoor cusub oo dhigay. Awalon wuxuu usii dhowaa 900 iyo wax la jiro oo uu leeyahay 84 gool oo u jiro 1000kii gool ee Pele. Caawana wuxuu jebiyey rikoorkaas yaalay oo 39ka gool, 42diisa goolow dhaliyey. Inkastoo labada goolow dhaliyey Bortuqal aysan waxba guula siinin, oo daqiiqadihii u dambeeyey oo Szoboszlai ninka la yidhaahdee u cayaara Liverpool waddankiisa Hungary oo dhahay maya maya, guuldarro maya, oo goolkii guusha oo barbaraha u dhaliyey oo ku quusiyey Bortuqal. Bortuqal 2-1 ayadoo aheedaa daqiiqadihii u dambeeyey dhammaadka ciyaarta goolka bareejada Szoboszlai waddankiisa u dhaliyey. Saasayna waxay ku noqotay 2-2. Inkastoo labadiisa gool oo top score uu ku noqday 41 gool World Cup qualificationka, haddana waxba guula ma siin waddankiisi. Waxaa xasuuq geystay Spain oo 4-0 Bulgaria uga badisay. Waxaa tiri Turkiya, waxay tiri kaama daba haro, ayadana 4-1 ay Georgia uga badisay. Iceland 1-0 ay Armenia uga badisay. Estonia 1-1 ay Moldova isla dhaafi waayeen. Ciyaartii isha lagu haya waxay ahayd ciyaartii Talyaaniga oo lalahaa Talyaaniga sanadkan ama ka haraa World Cup qualificationka oo koobka adduunka ama uu ka haraa. Rajadiisa hadda aaday u fiican tahay markii Israa'il oo 3-0 ku xaaqay. Wuxuu yidhi annaga diyaaraan nahay, mana harayno. 3-0 ay ku badiyeen. Andorra 1, Serbiya 3-1 ku xaaqday. Waxaa tidhi anna xasuuqa dhinacayga ka geysanaa England oo 5-1, 5-0 Latviya uga badisay. Aad iyo aaday waxaa isi soo taraya in laysku gufaana goolasha. Way soo dhammaadeen ciyaarihii. Ciyaarihii dambe waxaa la ciyaari doonaa September, Novembera la ciyaari doonaa. Haddana way soo dhammaadeen. Cid walbana waxay aadi doontaa kooxdeedii si ay isugu diyaariso ciyaaraha kooxaha. Liverpool war fiican uma soo yeerin ka hor ciyaarta ay la ciyaari doonaan Manchester United. Dhowr ciyaarood, dhowr ciyaartooy, Konate oo la xaqiijinayo weli inuusan si fiican diyaar u ahayn, ilaa toddoba ciyaartooy oo uu ku jiro goalkeeperkii ay ku dhaaranayeen oo muddo horta garoomada ka maqnaan doono, Alisson Becker. Haddana waxaa soo baxaysa inay ciyaartooy badan ay ka dhaawacmeen, halka Manchester United koonha ayay u soo noqdeen aad aad rajadoodii u fiicantao koox dhammaystiran hadda oo haysato Manchester United oo aan laga yeeli doonin marmarsiyo, sababto ah waxuu haystaa koox dhammaystiran, halka Liverpool dhaawacyo ay la degeen oo dhaawacyo badan ay soo food saareen. Marka waxaan arki doonaa bal wixii ciyaarahaas markii loo noqdo sabdiga soo socda, hadduu Ilaahay ka raalli noqdo, oo ciyaaro badan ay bilaaban doonaan. Arsenal meesheeda ma ka sii wadi doontaa guulaha mase waa la taakeyn doonaa, maadaama uu ka maqan yahay aniga ninka aan u arko qalbigii Arsenal oo kabtankoodii oo aad cajiib u ah ninkaas boos qaadashada iyo baasaska iyo aad khatar ugu ahaa? Booskiisa ma buuxin doonaa Zubimendi, mase waxay noqon doontaa in Arsenal ay sidii aan ku naqaano ay dib u soo noqoto? Hadday sanadkan sanadka Arsenalta, waxaan sugi doonaa markii Premier Leaguelada loo noqdo bal waxa ay ka soo samayso. Maalin walbana Barcelona dhaawacyaa kusii kordhaya. El Clasico intaan la gaarin ka hor waxay u tahay dhibaato haddii uu ninkii khabiirka ah, strikerka khabiirka Lewandowski, uu ka dhaawacmay, qaar badan oo dhaawacyaa ay qabaan Barcelona.
Waxaan u malaynaa marka waxaan awal islahaa Barcelona sanadkan liiga ayadaa qaadi doonto, Spain liiga ayadaa qaadi doonto, laakiin hadda markaad fiirisa dhaawacyada la ku soo kordhay iyo sida ay tahay, waxaan isleeyahay marka Real Madrid ayadiyaa iska qaadan doonto haddii aysan Barcelona jid kaloo badbaadaa aysan helin. Weli Rashford hawshiisi ma soo dhammaan, weli si fiican Barcelona uguma wareegin, asoo aad u jecel inuu Barcelona si toos ah ugu wareego, laakiin weli dhinaca Manchester United kama soo dhammaan. Wixii ka soo kordhana waa isla arki doonaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin dadkii horey noola joogay, aad iyo aadaa ugu mahadsantihiin oo sharafta leh. Like iyo share iyo commentiga noogu qurxiya si uu meel dheer u gaaro. Dadka cusubna waxaan ka codsanaa like iyo share iyo subscribe inay isku keendaraan. Soo dhowaada, gabaleelkan ay furtaan si barnaamijyada dadku ugu horreeyo u soo dhaca ay noqdaan. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.